Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono war goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa goordhoweed lagu dhaaray xildhibaano gaaraya 16 xildhibaan oo dhowaan doorashadooda ay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa in muddo ah muran ka taagnaa doorashadooda, taa oo markaasi deegaan doorashada ay ahayd Garbahare, waxaana markaasi iyada oo weli khilaafka uu taagan yahay lagu doortay 16 kursi degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulankaasi iyo sidoo kale doorashada xildhibaanadaasi qeyb ka ahaa markii markaasi lagu dooranaya Ceelwaaq oo halkaasi uu safar ku gaaray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorashada ka dhacday Ceelwaaq, asigoona sheegay in markaasi deegaan doorashadii labaad ee maamulka Jubbaland ay ka dhacday doorashada 16-ka kursi ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ay ku guuleysteen in loo wareejiyo degmada Ceelwaaq kuraastaasi. Hase ahaatee, waxa uu muran badani ka yimid kuraastaasi loo wareejiyey Ceelwaaq, islamarkaana laga wareejiyey Garbaharey. Maamulka Garbaharey iyo kan maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay doorteen 16 kursi oo kale, waxaana xildhibaanadaasi gaaraya 32-da xildhibaan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase ahaatee, dhaarin oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xogayaha guud ayaa waxaa lagu dhaariyey 16-ka kursi ee caawa markaasi lagu dhaariyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. 16 kale oo lagu soo doortay Garbaharey ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Lama oga sida uu noqon doono xaalka markaasi xildhibaanada 16-ka kursi ah ee doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Garbaharey. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in la boobay kuraastaasi, islamarkaana aysan raalli ka ahayn, waxaana ay sheegeen in kuraasta laga soo doortay Garbaharey ay yihiin kuraasta saxda ah, islamarkaana aysan saxayn kuraasta Ceelwaaq lagu doortay, oo islamarkaana uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga FIID ee heer federaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii doorashada ay ka dhacday Ceelwaaq waxa uu sheegay in doorashadaas ay tahay mid sharci darra, islamarkaana xubnaha markaasi golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen in doorashadaasi 16-ka kursi ah lagu qabto Garbaharey. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in markaasi lagu xadgudbay heshiiskii ay ku heshiiyeen madaxda wadatashiga qaranka, islamarkaana loo baahan yahay in mar kale ay u fadhiistaan si dooda markaasi ka taagan kuraasta lagu soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq loo soo gabagabeeyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaana weli soo dhoweyn doorashada ka dhacday Ceelwaaq oo ay soo dhoweeyeen guddiga doorashooyinka FIID iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne, ma jiro maamul goboleed soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday Ceelwaaq. Hase ahaatee, guddiga doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in doorashadaasi ay tahay mid saxa.